War degdega, saaxiibayaal, dagaal in uu hadda ka soconayo magaalada Baydhabo oo saacad uun ka hor uu qarxay ayaana la soo ogeysiiyey. Faahfaahintiisa ayaan ku hayaa. Eelawareedyo xilkas ah ayaanu la hadalnay oo aanu waraysanay oo dadka deegaanka ah. Maxaa ka soconaya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay? Ciidankii Lafta Gareen ee hadda soo duulay halkee ayay ku sugan yihiin? Ilaa iyo intee goobood ayayna gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey? Madhabbaa mise jirta in loo awood sheegtay oo laga itaal roonaaday? Aadan Madoobe halkee ayuu ku sugan yahay? Maxaase ka run ah in uu god ka dhex qotay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, halkaasina uu dhex degan yahay, isla markaasina uu isku aamini waayey qasrigii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee quruxda badnaa ee uu ku shaqaynayay ninkii isaga ka horeeyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Labada nin, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, yaa baqdintu ay ku badan tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, sharciga cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina uu horgeeyey guddoomiyaha cusub, ninka lagu magacaabo Madaxana Furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda. Qodobadaas ayaan isla lafaguri doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, faafi lafsiga, wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo, inta aan kula wadaagin sheekada xiisaha leh ee ah in Aadan Madoobe god ka dhex qotay madaxtooyadii Koonfur Galbeed, aan kula wadaago bal in yar oo kooban faahfaahin dagaal hadda soconaya oo magaalada Baydhabo ay isku hor fadhiyaan ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan, islamarkaasina ay tibaaxayaan, in saacad uun ka hor halkaasi weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasi oo ka soo baxay halkii ay joogeen ee fariisinka u ahayd ee saldhigyada ay ka samaysteen oo duleedka fog ee magaalada Baydhaba. Halkaas ayay isku urursadeen. Waxaaba halkaasi ka socotay muddo 5 bil ah howlgal la isku hubeynayey oo dhinaca kalena la isku qaabeynayey oo gurmadyo la isku wacanayay. Si guud waxaa socotay isku tootoosin iyo sidii loo heli lahaa ciidan taya leh oo Baydhabo gacanta ku dhigi kara, islamarkaasina ka itaal roonaan kara kuwa halkaasi hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex geystay. Ciidanka Lafta Gareen ayaa hadda marka soo dhaqaaqay, kadibna gawaari ayay soo kaxaysteen oo kuwa dagaalka ah, oo weliba waxaa ku jira baa laleeyahay beebayaashii dhowaan looga qabsaday Baydhabo markii ay soo weerarayeen, kuwaasi oo beebayaal ekayaal ah. Waaba farsamo yaqaano aan caadi ahayn oo gacmo fudud oo feetaro ah. Dabcan waxa ay isku gegeeyeen biro, way isku alxameen, kadibna waxay ka soo saarteenba gawaari ama gaadiid dhan oo ciidan oo ay ku dagaalgeli karaanoo dhinaca kalena dhufaysi ka dhigan karaan. Marka waxaa la yidhi waa kuwo isku tashtay oo dhinaca kalena aan cidna isku haleynayn, oo ay ka go-an tahay uun halgankan hadda ay ku jiraan dib xoreynta ah in ay ka libin keenaan oo ay guul markaasi ku hantiyaan. Wararka hadda ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka weli soconayo, isla markaasina meelo kooban oo Baydhabo afafkeeda hore ah lagu dirirayo. Gudaha magaalada weli ma soo gaarin dagaalka. Marka khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, inkastoo annaga aanan xaqiijin karin, caddeyn saxna aanan u haynin, laakiin waxaana loo xaqiijiyo dadka deegaanka tilmaameen daryarka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus dhegahooda uu ku dhacayo, meel laga jiran aysan garanayn ama jiho dagaalka sida tooska ah uu kaga soconayo. Mar kasta oo xog ay kasoo korortana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno markaan, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga iyo sidoo kale guddoomiyahooda Madaxaana Furan waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxay xarunta golaha ku yeesheen kalfadhiga sideedaad kulankiisa toddobaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Jaamac ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad Abshirow. Kulanka waxaa looga hadlay ajendayaal dhowra oo ay ka mid yihiin ansixinta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka qeybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sidoo kale anshaxumada. Xildhibaanada golaha ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ee hore iyadoo cod loo qaaday, waxaana ogolaaday 136 xildhibaan. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, isagoo sheegay in hindisa sharciyeedku uu helay Cod aqlabiyad leh xildhibaanada golaha shacabkana ay u codeeyeen. Dhinaca kale, golaha shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sidoo kale anshaxumada kale, kaasi oo xildhibaanadu dood adag ay ka yeesheen. Doodda xildhibaanada ayaa socotay dhowr saacadood, waxaana si gaara looga hadlay qodobada ku jira hindisa sharciyeedka iyo arrimaha la xidhiidha dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Soo dhawaada. Soo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeyna naga soo waday xanuun fara badan oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirto loo baahnaay in maanta adaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamiaas leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaa nahay, haddana xumaantu markay timaado, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." In Ilaahi subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinayo. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii munkarka arko waa inuu reebaa gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayona waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacaayo oo ayaamaha dhan soo dhacay, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkan mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaado, si kumeelgaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, dad bir soo tunto, dad suuqa ka soo xambaasho, maanta $10 hadday soo helaan ilmahooda siiyo, waxaa lagu garaacay dhashiikayaal. Mararka qaarkoodna markii dadka ay la mari waayeen, diyaaradaa lasoo kacsho, korkooda saas loo marsiinaya maanta oo dhan. Arrintaas waa arrin aada looga xumaado. Qof walba oo muslim ah, dadka isle maanta guryaad degan tihiin, idinku kuma jirtiin. Ogaada, qofka maanta ka nixi waayey oo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey in dadka noocaasa uu ka xishoodo, beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiinna ma dhisateen inuuda ka dumi doono. Ogaada. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan la hadlo, nimanka maanta xukunka xoolaha ku dhacaayo oo awoodda ku dhacayo inaan la hadlo, ciidamada qalabka sida inaan la hadlo. Horta ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan idhaahdo: waxaa laydin tababaray oo xoolaha shacabka ku qaadanaysiin oo xoolihii dadka canshuurtooda laydin siinayo inaad dadka ku difaacdaan, in dadka leeda ku gumaado leedma aragtay tababarin. Dowladda maanta joogtana sharciba ma ah, waqtigeedana waa u dhammaaday. Waxaan rabaa inaad diidaan. Irsaqiina Ilaahay baa hayo, noloshiina Ilaahay baa hayo. In dad masaakiina oo maanta guryahooda ku nool oo meelay jiiftaan xataa cariiri ku nool in la yidhaha dhishiko ku garaaca ee dabadaka gala ee kiciya ee laaya, xaq balena kugu laha, dowladdana awood uma laha. Dadka shacabka la barakicinayo oo meel walba joogo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: wax alla waxaa naftiina ku difaaci kartiin inaad ku difaacdiin la rabaa. Haddaa gacantiina ku difaaci kartaan, haddaa qori ku difaaci kartaan, haddaa dhagax ku difaaci kartaan, waana iska dhicistaan nimanka maanta idin barakicinayo oo xoogga idin sheeganayo. Nimanka daalimiinta oo dadka xoolahooda lacagta ku bixinaya, rag ganacsataha lacagta sii maalgelsho oo 15% la siiyaa. Ogaada, lacagtiina xaaraanaad ku beerohaysin, dulmigaana ku shaqeynohaysin.
Idinka iyo ragga awoodda isticmaalayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtamaa. Waqtigiinu lama dheeraan doono, waqtigiinu lama dheeraan doono. Ilahay waxa uu yidhi subxana wa sida nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waxaa waaye waqti uu siiyaa ama waa u taabiya, waa intaasu toobad keenaa, waa intaasu caqli yeeshaa, waa intaasu Ilaahay ka baqaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto lam yuflithu. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatu." Marka ogaada, Fircawnna kama xoog badnidiin, inta lamid aheed oo ummad soo baabi'isana kama xoog badnidiin. Ilaah waa idin qabanaa subxaana wa tacaala, shacabkaanuun idinku qabanaa, ummaddaanu idinku qabanaa. Ilahay dad kale cirka idinkama keeni doono subxaana wa tacaala. Dulmiga aa wadaan joojiya, dadka hantidooda aad dhacaysaan joojiya, guryaha ka bixinaysaan joojiya. Shacabkan waxaan wax alla waxaa naftiina iyo noloshiina ku difaaci kartaa waa inaad ku difaacdaan oo guryahooda laga kicinaayo dowlad aan sharciyad haysan, wakhtigeedii dhammaaday oo xoog ku shaqaysanayso. Maanta ninkii iska celsho xaq uu leeyahay iska celsho. Qofka naftiisa lagu yimaado ama hoygiisa lagu yimaado ama cirdigiisa lagu yimaado inuu iska difaaco oo uu ku dhinto, Ilahay agtiisa janna uu ka hela subxaana wa tacaala, sida xadiiska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa warka inaan u dhaafo walaalahay kale, laakiin waxaana soo kiciyey oo annaga dhan naga soo guryahana naga soo waxay tahay dulmiga socdo inaan la fiirsan karin, in la gaaro waqtiga dulmigaasi maya la dhihi lahaa, laga hortegi lahaa, la joojin lahaa. Qofkii shacabe, qofka xoog leh, qofka ciidan leh, nin alla nin walba meesha kasoo istaagan inta kasoo istaago uu ka hortegi lahaa la jooga haddii Ilah yidhaahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.